Tiknolojiyadan cusub dee midda kale, warqaddu intay sii soconaysaa, dee mudday sii socotay, warqadda jawaabteeda intee la sugaya, dee muddaa la sugaya. Jacaylkayga aan qarsaday isagoo hor taagan aan hadli kari waayey, warqad baan calaayo kulli xaal ku hadla kowdhe. Markaasaan waxaan ku qorayeen: beryahan maxaa dhacay, barbaarkii maxaa helay, manarag biliyo labo weyey, bidhan aragtidii see markabkii miyuu baxay, birtii joojinaysiiyo mabaroosinka ugoay, ma bedela caareed saha colaadiyo bero lagu lugeeyo, lagu baafiya ruux, biyo laguma socon karaaye. Salaamullaahi calaykum. Waa walaasha Yaasmintiina Yaska oo kule haddii aa ku cusub tahay YouTube-kayga soo booqo. Wixii laisku jeclaadee dhag ku soo sii. Waa qoslayaaye, waxaan ku qoslayaa sheekeyba ku qoslayaaye aan inooga dhacaye meeshan aan waxoogaa yaroo iska toocsanaynaaye. Meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan waa idin salaamayaa. Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo cimri dheer iyo cibaado suban ayaan idinka baryayaa. Berigii hore dee aniga ejkaygii taleefonadan ma jirin, rararka iyo shukaansigan yaraad haa baby haa xabiibida aad iska leedihiin may jirin. Annaga miyaa taqaanin qarniga iyagii wixii lasoo maray? Qarniga iyagii warqad dheero intaa dhar leeg iyo qalin ba laysu qaadan jiray. Markaasaa waxaa lagu qori jiray ka timid Yaasmin. Alla kuwa iga qoslinaya. Lama aragna si carruurtii yarada beerka casaadayaan. Waxaan idin idhi dad qosolun ka samaysan idinku ma aragtay maanta? Wallaahi bilaahi anna waa faraxsana. Iyadaa say iiga qoslinaysa wadnihiiba waxay marba ii geysaa video yaraan leeyahay. Markaasay igu tirahda, hooyo anigu markaan yara xanaaqaa ku daawadaa. Istakfirullah, wallahi bilahi qosolka isku celin kari waayo. Markaa warqadaas dheer baan oo ka timid oo ku socota. Markaas haddana waxaa lagu soo qoraayay: waxaan hawada inoo dhexaysa kuu soo marinaya salaan aad iyo aad u qaaliya. He naa qaaliyan ma inaan ogahay. Halkaasaa waxaa gowlaysaga siin jiray bahal salaana. Warqadaas boos baa la dhigayaa, waxay sii soconaysaa intee. Anigu haddaan wax idiin sheego qosolkeed ka dhammaanaya. Ninkii aan jeclaa isagoo sidaa ii hortaagan baan u sheegan kari waayo. Markii layga soo kaxeeyo waddan aanu tagnay baan kusoo isku soo jeclaanaye, oo waddankii layga soo kaxeeyey oo waddankii aan ku noolaa Jabuuti ba ahaaye laygu celiyey. Waddanka laga keenana Addis Ababa buu ahaaye, laba daloo Afrikaa iga dheh oo halkaa lay keenay baa waxaa igu dhacay dee sheeke la yidhahdo kiciwaa. Maxay ahayd? Beerkanu seexda heesta waa balanbaliyey, sorry, raalli ahow. Heedhe markaan hoogayo bay maamo wiilkiina uu ka tegey waddankii oo wuxuu tegey waddan kaloo Afrika ka mid oo Nairobi buu tegey. Deetana maamo Nairobi degan baa noo timid oo markaasay waxay ogaatay dee inaan yaroo xaaladeedu bariga dhexe marayso. Way wareysatay, Aleelo ku naxariisto, maamo qaali ahayd, way caawisay. Deetana waxay ku tiri, "Naya, wax ma kuu sheegahaa? Ii sheeg waxa ku haya." Markaasaan ku uri saas iyo saasay ku dhacday, balaaya wax qabsatay, maxbaan qarin karaa? Nin baan jeclaayo, ninkan saas uu ahaayo, waa layga soo kaxeeyey oo Addis Ababaan isku jeclayno. Xaggee kuugu dambeysuu joogaa? Nairobi buu joogaa. Ma Nairobi buu joogaa? Haa. Dee qofka kaa weyn baa la yidhi, ninku kaa weyn, nin garaadkeed kaa weyn. Dee maamo weyn bay soo jabtay. Waxay ku tiri, jacaylku dhib male, annagaa soo jeclaanay, annagaa soo jabnay. Taarkan tag, dalbo, magaciisa saddexaan u dhiib, waa laguu soo qabanayaa. Ala jabkaygan ka sheekayna waxaa la yidhi raggu bilada uu maro baasihii ka sheekay, dumarkuna baraaraha. Laakiin anigu jabkaygan ka sheekaynay, balaayaa qarsatee, jabkaygan dhoc ka siinayaaye, idhagaysta idinku.
Balaaya wax qarsatay inaade 22 sanan wax qarinaayo, ma ka badan baanu qarin karaynaa. Cimri deg deg bayba nagu riday, ejkayaga ba nagu hormariyey. Dee guguna wuu iska jira, wuu iska socdaay, hana la yaabin. Baasha baalka waa laga cararay, dadku dhan ba ka cararay oo diideen. Ma aqaan aniga wax igu nabaya, iska jecel. Wixii la naco daah laygu soo ururiyee. Waayaaban soo jiray beriga warqadda dheer, leetarka dheer qori jiray baaban soo xasuustay. Waa sidee arrintu? Leetar dheer baaban qoray, anaaba qoraye. Hodhodho burcay waa siladan wax lagu sidin. War waxaan idin maamadii way caawisa, waxay ku tiri naa taarkaa taba magaciisa saddexan u dhiibo. Dee aniguna warqad yarun baan qoro, magaciisa saddexan baa dhakab ku siiyo, taarkii baan geeyey. Jabba waa ka dambeeyee taarkii ta ka dhici doonta. Hedha shimbirihii Mexicaanka noqdana waa idinka sheekaynaya, waa ku darayaa sheekada. Idinku bal sheekada taarka horta iga dhadhamiya, ilan bad jacayl baan galaye. Meel kale ay furantay, warqaddii iigu horreysan qoro iyo sababtaanu qoray baan ka dhacayaa. Maamadii waatay ku tiri naa magaciisa oo saddexan ninka halkaa dhig. Rag magacii baan la orda rag. Waxba yana hadal idinku daalinine. Warqaddii aan meesha dhigay waa iskaga imid. Waa la doondoonayaa taarka. Taarka daya ninkii garanaya garanaya, halow halow. Waa kashifatullaahi fadeexo. Taarku gurigayga taleefon baa ku jiray, alaabtii saas dharag shag dharag shag dharag shag taasaa noogu jiray, ma ogta, oo kor iyo hoos yaallay laba madax oo dhegta dheerasaa loo qabsanayay lahaa. Taleefonkaasaa ku jiray gurigayga. Laakiin dee anigu taleefon kama hayo, ninkiina Nairobi buu joogaa baa la yidhi. Deetana waa nin la baafinayo, dee nin la baafinayo taar baa lagu baafinaya. Dee waaba fiicnayn haddana yu inta aan u fadhiisanin. Dee adigu waxaan ku yidhi hadal yaana kugu daalinine. Waa la roorayo, wiilkii baa lasoo helay. Wiil yaroo ordaya dee oo qolada taarka u shaqeeya, taarka waa balaayade, balaayaanu ba haysanaa taarka khatar. Dadka iyagii hore khatar baanu haynay. Waxaa la weydiiyaa, waxaa laga waraystaa waayaha adduunyada qofkii waaya aragee, annaga naga waraysta. Deetana wiil yaroo ordaya baa ii yimid. Dee anigu horta gaadh baan hayaa oo xaafadda waalidkii baan ka baqaya, waxaan isleeyahay qof laguu soo diray kaabadda guriga kama soo dhaqaaqo baan kuri, guriga kaabadiisaan waardiye ka ahay, halkaasaan ilaalinaya kaabadii. Ila naag wax og baan ho wax ilaalinaysee, kaabadiisaan u fadhiyan oo ilaalinaya baa wiil yaroo ordayaa yimid. Markaas oo warqad yar loo ordaya, markaasuu yidhi Yaasmiin baa la doonaya, taarka laga doonaya. Hareeraha intaan iska eegay, labadeeda kabood sii boobay baan taw idhi, taw baan idhiyo meeshii taarkaan gala. Jabba waa ka dambeeyee, jabba waa ka dambeeyee, ila socda. Meeshii taarkaan gala. Wadnuhu wuxuu leeyahay dhugdhe bugdhe damdhe bugdhe damdhe bugdhe damdhe. Talo maxaad ku tirahdaa, maxaad ku oran doontaa, sidaad noqonaysa markaad codkiisa maqashid? Allah. Horta sheekadii qisadeedii jacaylka idin dhaweed waa joojiyey, laakiin oo ayaamahan ma soo daynin, laakiin maanta waa dee waxayna la gashay qosolkaasayna la gashay, farxadday raacday. Iska daaya farxadday raacday, qaybtana hees ka raacdee. Deetana taarkii baan soo galay. Taarkiiba ummad baa saf fadhida. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aleelaa goob fadeexadeedana soo taagin. Waa kashifatullaahi fadeexa. Dooni maayo karaahe kabahaaga iloo koone ka aad magaalada maqli jirteen. Riwaayad kashifatullaahi fadeexa baan ku uri, kashifatullaahi fadeexa weeyaan. Habarta iyo odayga iyo ka dhexe iyo ka sare ee meesha soo fadhiya ayaa beelay ku dilaya ee taarka safka ugu jira. Sidaas uunbaa dadka indhaha ugu kala qaado. Haamaduba waatay tiri dhac. Gabadh yaroo Soomaaliyeed oo xishood naaxishood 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 lagu ababiyey. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Saskii iyo muraardilaaci aan qabaan islahaa ninka maxaabad kula hadli doontaa? Dadkaabaa igaga daraye indhaha waaweyn la meesha soo fadhiya ee saa usoo dhadhakaara. Deetana waxaan ku uri indhahuun baan saa uga mirigmirigsiiyey. Markaasuu ninkii wuxuu arkay inaan baqayo. Markaasuu guri soo fadhiiso. Markaasaa waxaa laleeyahay eber wareeg, maxay lix ka dhig, lix lix wareeg, halow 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 halow, mise meesha waysa wada halow halow. Ummad saasi ku maqlayn. Waxaa mooday taarka baasba inuu sida taleefonka gurigeega yahay oo caadi da intaa dheg iska qabsadaan qofka la sheekaysanayee. Waabaa igu beriyey wanaayaara waa tan labaayun baan war taarkuna muxuu yahay? Waaba waa kur yaroo sidan loo haysto. Halow halow, lix wareeg wareeg wareeg, maxay ka dhig, laba ka dhig, maxay ka dhig, barara, haa, hebel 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 hebel, haa, heblaya hebel waa fadhidaa, halow halow. Waa halkaa iga soo qayrigi halow markuu yidhi bahaamadii bay duntay sham. Inaa lillahi wana raajicuun. Ma maqli jirta cirka iyo dhulku kula gariir, cirka iyo dhulku kula gariir baa igu dhacday. Ergagax shoog. Dhinac isagaan ka baqayaa, dhinaca dadkii baan ka baqayaa, ummaddan oo dhan waxaa moodaa in uurkay ku jiraan. Deetana intaan saa hareeraha u eegeegay, cabaar dhan halow halow igu lahaa un baan soo saasay.
Deetana hadalkiisii uu ila hadlayo, "Halow abaaye Yaasmiin," uu leeyahay. Dii un baan mar dambe soo baraarugo, waan salaamayo. Ma salaam wax ka badan baan oran karaa? Deetana waxaan ku yidhi, "Taleefonka xaafadiina ii qor." De waa line taleefonku, alaabtayadii ila garanaagii oo shag sharag shag sharagti weeyaan iyo taab yaro saa loo taataabtay ahaayeen. Deetana taleefonkii buu ii qoray, adreyskana ii qor baan ku idhi. Adreyskiina wuu ii qoray. Anaa kula soo xidhiiri doonaan ku idhi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kashifatullaahi fadeexa? Tani waa kashifatullaahi fadeexa. Maan intanaaba dhib kuugu filan. Waan carara. Horta cuntaan cuna maalintii ba igu horreysay. Deetana waxaan idin idhi, waxba hadalyan idinku daalinine, warqaddii dheereeda idiin soo waday baan soo qabsanaya. Hal dheeroo warqado inta leeg baan soo qaatay. Markaasaan waxaan ku qoray, ka timid heblaaye hebel hebel, ku socota hebel hebel. Waxaan kuhi loofka iyo shimbirta yaraa duulaysa iyo waxa yaraa waalan. War annagaa idinka khatarsanayn. Taleefonka yaraa dhul isugu siinaysa messageka codka iskaga duuba. Hooqi hooqi baan idhi, waliya bilaa annagaa idinka fiicnayn, because idinku bigwac baabaad meesha keenteene, naga daaya inaadeerow. Wallahi bilaa khatra hadal bay keentay bigwac. Bigwacaad meesha keenteen. Gabdhihi intaad sheekaysataan oo la wada shukaansado unba sawir macaanta ii soo tuur, video yar macaanta iigu qabo, dhig dhig ad adduunyada ayaa hodhodho burcay waa siladaa wax lagu sida. War annaga wax iyagu nadiif iyo xalaal iyo xalaal buu ahaa. Warqad dheero intaa leeg baanu qoran jirnay oo ka timid iyo ku socota salaan ka baaxad weyn biyaha badda, ka macaan malabka shinnida. Waxaan soo marinayaa hawada inoo dhaxaysa anigii adiga xambaarsan maxay iyo maxay. Dee miyaan wixii kala gargaranaya? Ila waan gaboobaye. Waayo badan baa soo jiray heedh adduunka soo joogaya, taariikho badan baan soo joogay baan ku uri. Waayo la dhaqlay bay tiri islaantii lagu soo mariyey awrka iyadoo indhala gurigii lagu aroosay. Tiri halkan waa halkee bajabaadka caynka ogayo baay. Waayo la dhaqlee ee bab iska siisay awrka oo kale. Tiknolojiyadan cusub dee midda kale, warqaddu intay sii soconaysaa? Dee mudday sii socotay. Warqadda jawaabteeda intee la sugaya? Dee muddaa la sugaya. Jacaylkayga aan qarsaday isagoo hortaagan aan hadli kari waayey, warqad baan calaayo kulli xaal ku hadla kowdhe. Markaasaan waxaan ku qorayeen, beryahan maxaa dhacay, barbaarkii maxaa helay, manarag biliyo labo wey bidhan aragtidii see markabkii miyuu baxay, birtii joojinaysiiyo mabaroosinka ugoay, ma bedela caareed saha colaadiyo bera lagu lugeeyo, lagu baafiya ruux biyo laguma socon karaaye. Wala jacayl waa kaayagii iyo baaba jacayl waa kii da'daydii iyo wixii kasii waaweynaa. Jacaylka iminka ku jantay oo kaa helay sawirey soo dir halkan yaraa sidan tahayoo berrina suuqa wii wii lala leeyahay. Yaa waar sida si ka bedela, sidan maahan jacaylka, sida ka bedela. Warqadeedii baa idin dhaantay. Tiknolojiyadan adduunka uga waashayo wax badan bay wareerisay baan ku idhi. Jacayl beerka loola jiifsado, halow halow iyo lix ka dhig lix ka dhig iyo warqad lagu baafiyo aduunan ku soo marxa kuma soo marine. Hedha waxay ku dhacday sheekadan meesha soo gale. Waxay ahayd maalin dhood baan inantayda yar waxaanu u baxnay magaalada, anigoo dar alla isaga xanaaqsan, maaqaan waxaa kasoo xanaaqay, oo gaadhiga iska wato oo marba hadal iska oranaya baa waxaan soo marnay meel kuwa Mexicaanka ahee dadku markay guurayaan dadka ay rag guryaha u rara dadka oo lasoo kiraysto meelay istaagaan iyagu caan ku yihiin oo maandoonad yarna ku yaallo. Meeshii shimbiro saa ugu soo degayaan, shimbiro hoganayaan, qaarna soo degayaan. Deetana meeshii baan soo istaagnayoo meeshii baan horteeda soo marayay. Markaasaan anigoon ismaba kala ogeyn dee waan iska xanaaqsanaa. Hawadaasana maaqa waxaan kasoo xanaaq, wuxuun baan ka xanaaqa. De qof macaan qaba wax yar baa ka xanaajinaya. Egkaan marayo marba hadal baan iska lahaayo, ina tiradoo ag fadhida uunbaan waxaan idhi, nahidha waxaan ku weydiiyey. Say ku tiri, hee hooye. Markaasaan ku na waxaan ku weydiiyey baan ku idhi, intaan meesha saa weegay, shimbirahan waxay meesha ka qabanay Mexican baa xagay meesha ku ina tirada rafatay oo suunkii gaadhiga iyadu saa isla wirfanaya uun baan arka. Maxay la rafanaysaa baa idhi. Way fuurtisay, u qoslaysay. Deetana markaan soo dhaafnay waxay tiri, ee hooyo, hooyo macaan, maxaad ku tiri een shimbiro Mexican? Weli way qoslaysaa. Markaasaan ku hooyo, way iga yaabiyeen balaaya la kurdooyinku nijaasta nijaastu dhasho. Waxaan siri waa Mexican.
Inanta yari way yaaban tahay. Wax sida islaanta maxaa ka qaldan? Xaggee shimbiraha u leedahay? Ma shimbiraha Mexicaana? Markaas waxaa tiri, "Hooyo macaan, shimbiruhu boqolay noqdaan mise dad bay noqdaan mise dad bay noqdaan? Waa maxay shimbiruhu Mexican baa?" Markaasaan kuuri, "Meeshay taagan yihiin meedan garanayn? Ma shimbiruhu taagan yihiin meedan garanayn?" baan kuuri. Meesha waa meesha Mexicaanka ogan jiray. Nimanka Mexicaanka ee wasaqdahaye miiska iga kala furay, inta lacagta naga qaateen, alaabtiigoo noo soo dhammaystiran cararay. Tuugadii weeyaan meeshii aan kasoo kaxaynay aniga habar yaro. Waa tuug tuug dhashay oo Mexicaana meesha joogto. Maxay shimbiruhu kasoo dooneen hadday reerahooda ahayn ay meesha loo hoganay? Inantii yarayd ilaa imika marka kelmadii xasuusad waxay kaga dhigtay, "Shimbiruhu ma Mexican baa? Maxay meesha u hoganayaan?" Marka de waxaan idin leeyahay, waa maskiintii yarayde, ku yaaca, ku yaaca YouTube-kayga, waxbaa kusoo socdeen. Jacaylna dee waa kaayagii xasuusnaada.